Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada SSB oo sheegay gebi ahaan inay shaqadii iskaga tageen. Maxaa kalifay? Waa barnaamijkeena haddii Eebba ogolaado. Maxaa ka soo kordhay maanta gobolkii Sanaag ilaa Maxamedkii shalay dhaawaca keenay Sanaag? Iyana waa barnaamijkeena. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la taaban karaa guulihii uu soo hooyey, ammaanse iyo u jeediyey? Iyana waa barnaamijkeena haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share gara, aragtidaada xagga hoose dhig. Asxaabta channelka ku cusub, channelka subscribe-ta saara si aan u helno asxaab wacan oo kuwa hore noola joogay oo kale ah. Waanad ku mahadsantihin dhammaan. Waa yahay, xaaladdu waa xaalad iska caadiya. Roobkii baa da'ay, wuu kala gooyey shalay iyo maanta oo roob ma di'in, meelo yaroo tirsan mooyaane. Waase cimilo cusub oo aan weli cerku cusaybkii iyo di'itaankii aanu joojin. Ilaahu naxariistaada noo soo kordhi, nusqaanteedana naga hay. Warbar hadda komitiga kusoo duceeye. Waxaan arkaynaa daadad baabuur qaaday, dad qaaday, oo xaaladuhu ay si kala yihiin. Maxaa keena arrintan? Waxaa arrintan keena haddii taadu horta ay dhammaato, meel aad ka taxadarto iyo meel aad ka taxadarin ba Ilaahay halkuu ugu talagalay ee waqti uu kaga dhan yahay buu ku qaadaya. Laalaa sariirta gurigaagu ha ahaato, laakiin waxaan leenahay darawallada iyo cidda gaadiidka ee togaga biyuhu ka soo noqdaan ee waddooyinka ka tallaaba iyo meelaha wax qaadi karaa, war deg deg waa camal shaydaane, iska daaya. Waa yahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, cutubyo ka tirsan ciidamada SSB oo ka tirsanaa jiray, cutubyo ciidamada SSB ka tirsanaa jiray oo la ah kuwii qaramaynta hawsha badan iyo waktiga badan ku baxay ee la geeyey dugsiyada militariga ayaa baraha bulshada qaybo ka mid ah waxay ku faafiyeen muuqalla ay kaga hadlayaan inay shaqadii gebi ahaan ka tageen. Erayo noocee bay adeegsadeen? Bilmatel isagoo le anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa, nin hadla gumaysina yeeli maayo ayuu hadla. Maxaa u gaar ahaa duruufta askarigu tarbiyadda lagu tababaraa? Marka hore military ba sharcigiisu gumaysi buu ka samaysan yahay, kii sameeyey baa ka dhigay. Militarigana haddaad maqasho military, waxa military loo carbinayo meel naxariisi taallo maaha. Haddaba mid duruufta askariga, marka askari la carbinayo wuxuu maraa nolol adag oo la rabo inuu u adkaysto si uu madaxeeda isna ay u anfacdo, bulshada uu shaqaynayaana uu anfaco. Waxaa jira haddaba dad aan duruufaha caynkaas u qaadan. Bilaa caleyg, waxaan codsanaynaa oo aanu leenahay guushu waa in yaroo cagaha dhulka lagu xejiye. Horta raggow, cagaha dhulka ku xejiya. 2009-kii ayaan galay dugsiga tababarka ee Shiikh anigoo ina yara. Dabeedna noloshii gurigayaga taallay ama tii aan haystay markaan dugsiga galay waan garanayaa waxaa yahay, wixii iga dambeeyena waan garanayaa. 2012-kii baan haddana dugsiga Darra Weyne dib u galay, feedho celin, isla Darra Weyne feedho celin 2018-kii. Markaa nolosha dugsiga taalla ee askarigu marka uu tababarka ku jiro soo qaato soo martaa waa nolol aad u adag. Ma jiraan wax boorbalayna oo dhibaato ah oo gaaru ah, ama shakhsiyaad ha noqoto ama qabiiladan afka lagu taagaya ha noqoto. Waa caynka, waa waxyaabaha qabiiladan afka imika lagu taagaya leeyahay anagu heer hebele gumaysi ma yeelo. Waa waxyaabaha la rabo qofka in laga shubo si aanu u adeegsan, maadaama laga dhex saarayo oo uu noqonayo qof qaran u adeega, mas-uuliyad ballaaran qaada. Waa waxyaabaha laga suurinayo. Waa yahay, gebi ahaan dadkaa waxaa weeye dad shaqadii iyo duruuftii tababarka u adkeysan waayey. Dowladdu wax kama hakarsan, cidii wax uma geysan, qabiilo uma tegin, wax uma geysan. Qabiil iska dhan yaan af lagu aflagaadayn, yaan waxa weeye magaciisa lasoo qaadan ninkii noloshiisa ka adkaan waayo. Waxaan u sheegaynaa bulshada inta hadalkaas gaadhay, waxaanu ka dhigaynaa wacyigelin. Wuxuu yidhi: Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda? Talow Arrintan aan ka hadlayo ma qarankay dan u tahay mise Ilka Case mise shaksiga aan arrimahan kala hadlayo dan u tahay? Waa arrin qaranka dan waa baan arkaa. Waxa weeye in qofku nolosha askarinimadu waxay tahay barto, wixii shicibnimo iyo aqoon aan ahayna uu ka tago. Haddaba bal yaa u sheega madaxda ciidanka war inaan anigu wacyigelinta ciidanka ka shaqeeyo? Doolaal iyo bal u sheega. Waryaala dhegeysta, aniga qaranku hal bayrool ima siiyo, uguma dudayo dalkaan leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aynu garan weyno waxa qarannimadu ay ku fadhido iyo waxa shakhsiyaadku ku fadhiya, waa dhibaato. Markaa guud ahaan arrintaas waa arrintaasay ku salaysanta. Nin tababarkii qaadan kari waayey, gurigooda laxoox ku cuni jiray, xaaladii way ka soo gudubtay. Markuu doono isagu wuxuu baahday halkaa marayey iyo nin la yidhi halkaa fadhi, saacadda aad shaqa waa lagu dirayaa, haa, shaqada qabo, laguma dirin ha qaban. Hooyaday baa baxday, fasax ma haysatid, halkaa joog, waa amarka militariga. Ninkii kaa qaadan kari waayaa waa kaa gaar u duday. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa maanta ka cusub gobolka Sanaag? Xaaladda gobolka Sanaag waa xaalad degan. Anigoo dhegeyso inadeerow, haddii aan kula hadlo horta Sanaag 50 sannadood iyo 100 sannadood haddii aan joogo, wallaahi u begi maayo, wallaahi u begi maayo. Col baa isu soo abaabulaya, ama Warsangeli dhexdiisa ha laga abaabulo qaybo ka mid ah, ama Dhulbahanti ha abaabulo, ama Huwan ha abaabusho, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha abaabulo, war ciddii doonta ha abaabusho. Ceergaabuu ku wajahan yahay, waa loo xamaamo qaadanayaa nidaamka Ceergaabo. Horta ninkii garanayo ha u begay, ninkii garanayowna ragga kaaga soo horeeyow, ragga kaaga soo horreeya ninkii garanayow ha ku soo degdegin. Waxaan leeyahay, iyadoo aan Ceergaabo loo baqayn, haddana colaadda Ceergaabo kusoo socota ha loo lahaado fiiro dheeraada oo isha ha lagu hayo. Marka xaaladda Ceergaabo waa xaalad iska degan, laakiin gurigaa Baran, Hadaftinimo, Fiqi Fuliye ilaa iyo Majaageli, waryaa, waxaa ka taagan xaalad cabaabul oo ciidan iyo hub iyo gaadiid iyo waxa weeye xoolo iyo wax walba lagu ururinayo. Qurbaha meelo badan bay ka socotaa. Nairobi madaxweyneyaal baa u fadhiya iyo rag arrintan khubro u ah. Waa inaynu fiiro gaara ulahaanaa oo isha ku haynaa. Inaynu cadowga fiiro gaara ulahaanaana innaga in anfacasa. Inagoo iska hurdna haddii cadowgu inoo yimaado aan ku baraarugsanayno inaga dul dego, waa dhibaato. Laakiin cadowgu markaad taado waa halkaa ka soo baxay, dee shaarkaad badhamada furanaysaayo, ma garanaysa, qorigaa safaysanaysaa, waa diyaar garoobaysaa. Laakiin haddii cadowgu kaa dul dego, nin kuurkuurseeya marka dhuus ama xaar waxaasay odhan jireen. Barnaamijkaa markaan intaa gebi ahaan kaga tagno, dhowaan bay ahayd taliyaha qaybta bilayska Khadar Faarax, waan halkan aad uga salaamayo, cutubyo ka tirsan ciidamada SSB hadhaa ka hadhay, cutubyo maaha, waa hadhaa ka hadhay, markii uu magaalada Burco dhexdeeda ka lalansaday isagoo fulinaya amarkii ka soo baxay dowladda. Waa dhowaan bay ahayd. Dhegayso, Cabdiraxmaan Xasan Kimistari iyo barnaamijka Aayatiin ka baxa wuxuu ku tabiyey abwaankaasu mar aan arrintan su-aal ka weydiiyey ninkii SSB iyo G36 la socday oo ciidankii madaniga hagu tago qarankuu gala. Ninkii qaranka farafaraynayouna waxaa kaa horeeya maqas ku goynaya madaxa. Kii nolosheeda fahmi waayowna cidha ku aflagaaday. Ku biiritaanka ciidanka qaranku waa nin iyo ikhtiyaarkii, ka bixitaanka ciidanka qaranku nin iyo ikhtiyaarkii. Waa barnaamijkii ugu dambeeyey, laakiin hadda waxbaa la daba dhiga. Anigu barnaamijkan ka sheekaynaya waa barnaamij daalay. Dowladdii Riyaale, Siilaanyo, ina Biixi hedhaa, waxyaaba caynkaasa weeye barnaamijkan ka sheekeynaya. Dastuurka ciidanka qaranka waxaa ku taalay ka bixitaanku waa nin iyo ikhtiyaarkii, kusoo biiritaankuna waa nin iyo ikhtiyaarkii. Waxbaase laga bedelay. Ninkii ciidanka galayow, xaalad adag ku galayow, odayaal dhib mariyayow, kadeedayow, maanta ha sii kadeedin cid kale, adiguna ha iskadeedin. Barnaamijkeena inahaasaa u gabagaba. Haddii Eebba ogolaado, wadagil kacson leh barnaamijka lamid intana ku kulmay.